Aqbalo, Allah ajiibo, rasuulka suubana aalintiisa Allaha gaarsii, intii rutay rumaaytay Allaha gaarsii, caafimaad Allaha sii.
Isniin kasta sidan ayay isugu yimaadaan. Koox kasta dhinac ayay qaabilsan tahay, haddii ay tahay cunno karinta ilaa iyo qur-aan akhriska. Waxaa cajiibka ah ayaa ah in dadkani ay dhaqan ka dhigteen cunista dalagga dalka sida soor iyo daango, halkii wax soo saar shisheeye cunistiisa ku kulmi lahaayeen. Rag iyo dumar, yar iyo weynba waxay muddo sannado ah wadaan duco iyo qur-aan akhris ay ugu dan leeyihiin in Rabbi ku sugo xaalad ka wanaagsan tan ay hadda ku jiraan oo ah barakac, iyo in quluubta Soomaalida Rabbi mideeyo.
Intaan iskugu imaanaa waxaan u ducaysanaa inaad dalka Ilaahay ammaan siiyo, Ilaahay na dhooro intii dalka dibadda jirta iyo intii inta joogtaba, oo muslimka Ilaahay abuurtay oo eheladayna ah iyo wixii qaraabe ah, intii laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam intii tiraaba, intii Ilaahay ammaansado oo aaran kheyr qaban Ilaahay na siiyo, abaartan Ilaahay naga dul qaado, taasaan ku ducaysanaa. Iyo ubad inaa Ilaahay na siiyo, wixii da'yar unaka waaba duqownimo, intii da'yar Ilaahay ubad siiyo, ubadkana Ilaahay sharta jin iyo sharta insi intii Ilaahay ka xijaabo, saasaan u ducaysanaa.
Maxaad samaysataan marka?
Daangidan iyo wax la iska soo marna, daangidan bunkaana dubana, shaahiyaan karsana, wixii markaas awoodna adi.
Qoysaskan oo xaalad barakac ku jira waxay cunnada sida wadajirka ah u samaystaan dhaqaalaheeda ka soo aruuriyaan dadka xerada la degan ee bixin kara.
3000, 4000, ninba tabartiis 1000 ninkii soo dhiibta taasaan ka qaadnaa, ninkii nus doolarna sii, ninkii $1 sii, ninkii awooda, ninkii haysanin waa kasoo tagnaa. Waxaase daangidaasaan iskarsanaa.
Waa dhaqan sii ilaanaya marka la eego kulanka deriska oo ay si wadar ah u wada ducaysan jiray, taas oo ay ku dhehneed isjeceyl iyo waxwada qabsi.
Aarag Allahna siiyo. Caafimaad Allahna siiyo. Eedan Ilaahay. Eedan owliyaasha.